Kadib shir jaraa'iduu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ururka Xisbul Islaam Macalin Xaashi ayaa wuxuu u mahadceliyey idaacadaha ka shaqeeya magaalada Muqdisho maadaama ay qaateen amaradii ay soo rogeen ururka Xisbul Islaam. Macalin Xaashi ayaa carrabaabay idaacadaha amarada qaatay iyo kuwa aan u hoggaansamin amarada ka soo baxay ururka Xisbul Islaam ee gobolka Banaadir.
Idaacadaha dhammaan, macnaha idaacadaha Muqdisho ka howlgalo, markii aan tiradooda hadda sheegno awaamirta inta qaadatay, runtii waxaa mudan in la xuso loona mahad celiyo. Siday u kala horeeyaanba waxaa waaye un kolley waa sida hadda noogu qoran. Horn Afrique awaamirtii xag Alla ka timaday dhinaca heesaha iyo muusikada markii la xasuusiyey loo sheegay kadib way joojisay. Shabeelle sidoo kale, Simba, idaacadda Danan, Alfurqaan iyo IQK horey ayay amarkaas u qaateenbo, oo waxa waaye kutubta markay ka arkeenbo horey looguma arkinbo kuwaas, marka awaamirta kuma jirin. Runtii Banaadir, Soomaali Weyn, GBC, Tusmo, Codka Nabadda, Xurmo, Capital. Waxaa kaloo halkaas goobjoog ahaa Universal iyo Horn Cable iyo ETN idaacadaha ka howlgalo. Marka idaacadaha ka howlgalo 13 ayaa noo qoran annaga. Dadka waxay yidhahaan 14 waaye, marka kuma jirto midaan hadda codka afka ridada ku hadasha kuma jirto. Waxaan u mahadcelinayn awaamirta waxaan u sheegnana ka mid ma ah.
Sidoo kale Macalin Xaashi waxa uu ka jawaabay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ku aadanaa in la xayiri doono lacagaha ay leeyihiin Islaamiyiinta Soomaaliya ka dagaalama, isagoona Macalin Xaashi sheegay in Maraykanku uusan hadda saarin cunaqabatayn Soomaaliya, balse arrintaasi ay hore u soo jirtay.
Ahay nin waalan oo jiifo oo hurdaaya oo qarwow kale u nala yahay harkiisa, nin waalan oo iska qar waayo nala yahay. Maraykanka hadda maaha cunaqabateen iyo xilliguu bilaabay. Marka adduunyadan asiga gacantiisa kuma jirto, lahu maqaaliidu samaawaati wal ardi, koonkan Allah maamulo. Marka odagaas odag riyoodo waaye, marka riyadiisana mid meel tegi doonto maaha insha Allah. Wuxuu hayo ha qaato, annaga wuxuu noo hayo ma.
Macalin Xaashi ayaa dhaleeceyn u soo jeediyey madaxda ugu sarreysa dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, isagoona si gaara u eedeeyey wasiirka warfaafinta ee dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo ku tilmaamay inuu xalaashaday muusiga iyo heesaha, arrintaas oon ku bannaanayn diinta Islaamka. Waa siduu hadalku u dhigay Macalin Xaashi oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ururka Xisbul Islaam.
Allahu Daahir Maxamuud Geelle arrintaasna waxa waaye kulley gaalada wuxuu ku raadsanaya ilaa hadda wuxuu ku maqan yahay Yaman iyo meelahaas oo ilaa Etoobiya meelo qaraabkaasuu ku maqan yahay, saxaafadda la caburiyaha. Marka runtii maanta halkan 50 ama 60 saxaafadood ayaa halkan ku sugan maanta. Marka insha Allah arrintaas annagana laguma yaqaano, diin ahaanna ma banaanaba qofta in oo baniaadamka dembiyaysan gelin in lagu qabsado ama la weydiiyo. Marka cidaa caburina ma jirto, caburanna ma ahan. Adiga wuxuu rabo waa la yaqaana, haysaa iyo munkarka hala sii deeyo waayo. Marka insha Allahu rasuulka qaala rasuulullahi sal allahu alay wasalam wuxuu yiri: liyakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxliluuna alxarra walxariira walkhamra walmacaazif. Ummadeyda waxaa ka mid noqon doona, yiri rasuulka, qaar xalaashanaya sinada, xariirta, khamriga iyo muustikada. Rasuulka ayaa hore noo sheegay. Marka Daahir Maxamuud Geelle kuwaas ayuu maanta ku salaysan yahay.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha ururka Xisbul Islaam ee gobolka Banaadir waxaa wax laga weydiiyey sababta keentay in la xiro idaacadda iyo TV-ga Codka Nabadda oo maalin ka hor ay ciidamada ururka Xisbul Islaam ay irdaha iskugu laabeen.
Nambarka ama farangoysaha 98 markii hawada laga helay inuu muustikii iyo heesihii uu sii deyhayay ayaa waxaa soo baxday qolo walba farangoysay leedahay, idaacad walba nambar gooni ayay leedahay. Macnaha nambarkaas markaa helnay waxaa nambarkii ayay raaceen, daba kaceen. Marka idaacadda GBC da ayuu noqday. Rag mas-uuliyiin ayaa u tagay, waa mas-uuliyiintiin waa lala hadlay, waxaa la weydiiyey arrintaas sidii ku dhacday. Waxayna sheegeen in idaacad kale oo Barkulan la yidhaaho oo qolada gaaladii midowday oo maalmahan ay samaysteen oo Nairobi ay ku taalla ayaana dul saarna yidhi. Marka waxaa dhahnay idaacad dul saaran suurtagal ma ahan. Marka arrintaasna waa xaqiijinaynaa waana baaraynaa. Waxaa awaamiir ku siinay ama marka wadatashi dheer kadib isla garanay, isla fahanay intii muustikaas iyo heesaas nambarkaas laga sii day lahaa in idaacaddaas la hakiyo.
Hadalkan kasoo yeeray ururka Xisbul Islaam ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli idaacadaha magaalada Muqdisho ay joojiyeen heesihii iyo muusiga ay soo dii jireen. Xasan Xiisi Rooble, warbaahinta dhacdooyinka, Muqdisho.